Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan aan ugu soo qabanay, waa 140. Waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoogina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanaynaa.
Taliyaha ciidanka biliiska gobolka Awdal, gaashaanla sare Axmed Cabdi Miicaad, ayaa hadda la hadlay warfidiyeenka. Taliyuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey mudaharaadkii 17-kii bishani Mey ka dhacay magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sidoo kale taliyuhu waxa uu iftiimiyey tirada guud ee maxaabiista eedaysanayaasha ah ee loo soo qaqabtay mudaharaadkaasi. Geesta kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidanka biliisku ay mar walba laba jibaarayaan dadaalada ay ugu jiraan xasilinta nabadgelyada magaaladani Boorama, isagoo markaasi bulshadana ugu baaqay inay ku taageeraan xasilinta amniga bulshada. Taliyaha oo umuurahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan salaan uga soo tabinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon salaamayaa taliyahayga ciidanka, taliyaha ciidanka booliiska, dhammaan ciidamada booliiska, ciidamada qaranka dhammaan si gaaraan u salaamayaa. Ciid wanaagsan baan leeyahay. 18-ka May, 18-kayga dambe caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka yar tilmaamayaa, aan Ilaahayna uga mahadnaqayaa maalintii xuska 18-ka May ee ka dhacday gobolka Awdal oo Ilaahay si nabadgelye ah noogu riday. Ilahay baan mahadda iskale, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu suurtogeliyo unbaa maaragtay unbaa socon karaa. Waxaanu Ilaahay ogolay nima dhaqaaqo. Ilaahay baa amniga noo sugay. Wixii dhaqdhaqaaq maligii dambe, waqtiyadii dambe aanu aragnayna, waxa weeyaan kolley tallaabaanu ka qaadnay, laakiin 18-ka May waxay noogu bilaabantay amni, amni bayna noogu dhammaatay. Wax ka daba yimi oo dhibaatayina ma jiraan. Magaaladuna waa magaalo degan. Halkan waxaa aad howlaha waxaa ka salaamaya oo salaan labaad oo qaaliya igu leh guddoomiyaha gobolka Awdal, maamulka, maayarka degmada gacanta igula jiray mar walba, taakulayn iyo isgarabtaag iyo abaabulba ila wada, oon aada ugu mahadnaqaya oo garab taagan booliiska, cuqaasha gobolka, ganacsatada, ururada bulshada, ururada haweenkale, dhammaan aad baan salaanta islaamka ku salaamaya iyagana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu baan leeyahay. Aad bayna noola gacan qabtaan wixii howlfulina. 18-kii May dhammaantay waxaanu ku dhammaysanay nabadgelyo noogu bilaabantay, nabadgelyana noogu dhamaatay. Arrintaas waa tu Ilahay aan ugu mahadnaqayno, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ciidanka booliiskuna xoogga u saaray, qaarna ay dabaaldegayeen, qaarna ay amniga ilaalinayeen. Mid kastaba waajibkii la saaray uu ka soo baxay, Ilahayna wuu ku ilaaliyey, Allah ku ilaaliyey. Gobolka waxaanu kula kulannay intaanu joognay carqalado badan baanu ugu soo gallay iyagoo ka jira. Ilahay wuu naga kabay, way ka kabantahay magaaladu, waa ay ka dhisan tahay. Waxa qaxarkaa iyo dhibta abuuraya waa carruurteennii, waxaana ku adeeganaya qaar inoo qarsoon oonu qaarkood hadda hayno, waa xidhan yihiin, oonu habeen hore soo qabannay, waanu soo qabannay. Ninka awlaadda dadku dhaleen ku guuraya ee maanta waalidiintii leeyihiin carruurtaydii baa xidhan, ee waalid wanaagsan inoo imanaya weliba oo ilmihiisa wanaag ku ogaa waxbarasho u dirsaday, waalidiinta noo imanaysa dad wanaagsan aan u naqaanay oon aqoon u leenahay oo leeyihiin ilmaha yar halkaa maraya baa saa yeelay, ilmi yaraa baa halkaa yeelay. Annagu carruurtaa qabashadooda waxaanu bilaabnay habeen hore markii kubadda ay ka rabshadu ka bilaabantay. Kubadda rabshadu waxay ka bilaabantay shantii koobkii la qabanayay. Rabshadii halkaa ka bilaabantay waxay soo gashay magaalada. Ninkii hogaaminayay ee u bedelay inay saa isku bedeshana waanu garanayna. Ciddii hogaaminaysa carruurta marin habaabinaysay waanu garanaynaa. Waa magaalaynu wada joognaa, shaksi shaksi baynu isku naqaanaa, waalid weliba intuu dhalan waa is wada garanaynaa. Waan ku dhalanay magaalada intaan ku leekaan. Waxa weeyaan cid abaabul bilowday oo 100 carruurah oo waalid dhaleen oo ay leeyihiin u masaajidka qaar uga baxeen oo qaar uga baxeen hawl ay u dirsadeen oo ina kubad baa u direen xataa qaarkood, oo qaar kubadda u baxeen ay ammaan u ciyaari jireen ay ogaayeen. Cidda dhexda qabatay ee tiri sidaynaynu yeelaynaa waanu haynaa. 17-kii bisha 5-tii galabnimo shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka, 17-kii bisha May shaqaaqadii ka bilaabantay gobolka oo aanu isku dayna xakamayn inaanu samayno adag oo nala gaadhay ilaa 12-kii habeennimo. Maxaabiista noogu xidhan arrintaas ee aanu gacanta ku soo dhignay, fallagaraasa ahaan aan ugu soo qabanay, Waa 140 waxaanay ku kala xiyeen xabsiyada, waana 140 maxbuus. Inta naga dhiman waanu ognahay, liiskoogina waa aragtidoodana waanu naqaanaa, waanu soo qaban doonaa. Caruur baa la xidhay iyo dhibba, cidna dhiba maanaan geysan. Annagu keliya waxaan ka shaqaynaynaa ninkii ganacsadaha magaalada inta ka ganacsanaysa, rag iyo haweenba leh, ammaan inay ku ganacsadaan, meheradooda fadhiistaan, si sharaf wanaagsan leh ay bulshada wax uga iibsadaan, say u dhaqmi jireen u dhaqmaan, say wax u iibin jireen u iibiyaan, xalaal waxoogii u helaan, jeedaale ayna ku helin, cabsi aanay ku helin, ammaan ku helaan. Cidda cabsida gelinaysa ninkaa shaqaynaya ee dhaqaalaha dalka soo cashuurta laga qaadayo, cidda dhibta gelinaysa u diidan inuu amni ku shaqaysto, waanu qabanaynaa. Cuqaasha iyo salaadiinta gobolka joogtayna waynala qabtaan, way noo tilmaamaan. Go'aan baanu gaadhnay. In badan baa dhowris badan la sameeyey. Intii wanaagsaneed guryahoogay joogtaa, intii xumayd inay tahay waxaan soo baxaya waraf bay nagula soo baydheen saldhigga intay magaaladii soo dhaafeen. Waxa weeye way og tahay bulshadu. Waxay ka soo bilaabeen sisibta iyo garoonka sisibta halkan bacadlaha way maqlayaan, halkaa raadiyaha way iga daawanayaan. Bacadlayaashii baa lagu baydhay oo laysu dayey in hantida bacadlaha la bililiqaysto. Waa mashoo baray cid ku wadaan kuwaas, mise waa tuug doonaysa magaalada inay baadhato? Nin waliba meheradiisa wuxuu la diyaar galoobay, nin waliba uu diyaar galoobay si hantidiisa u difaacan lahaa. Marka bulshadii in ay noo dhaafaan dhalinyaro yaryar oon anshax lahayn, noo weydaartaan oo bulshadii inay isdifaacdo isku daydo, yeeli mayna. Annagaa difaacayna bulshada. Bulshadana waxaan leenahay garab istaaga, maqalka noo soo sheega, aragtida waxaad arkaysaa noo sheega, dabagala ka xunaad aragteen, halkuu idinla gaadhay telefoonka noo sheega, daba annagaa idin imanayno qabanayna. Waa ka idin dhibaya weeyaan. Habeen hore oo kale bacadlayaashii shaqaysanaya meheradaa u xidhay, may soo baraynay, waa shufto heshiinaysa. Waanu soo qabanay intii ugu badnay, wax yar baa noo hadhay. Qarin mayno waxaa noo hadhayna oo tilmaamay, waan soo qabanayna, ka hakan mayno, hakasha la'aan baananu ku soo qabanaynaa, anaan cid ugu haybaysanay ninka dhibeeyo bulshada. Bulshadana waxaan ka codsanaynaa halkay ku arkayaan midharka noocaas inay noo soo tilmaamaan, ay noo soo sheegaan, telefoonada noo soo sheegaan. Bulshada laftigeegaa bulaysa waay. Aabba gurigiisa dhib inay gasho ogoli ma jiro. Aabbaha wastaad kusoo shaqaysanaya, kuuli kusoo shaqaysanaya, ganacsado kusoo shaqaysanaya, macallin iskuul kusoo shaqaysanaya, carruurtiisaad ka hoos qaadanaysa, uu diintii ku tarbiyadaynayo, uu sayniskii ku barayo, kaasaad ka galaafanaysaan carruurtiisa. Waanu taakulaynayna waalidka aad dhibaysaan, hooyihii aabbaad dhibaysaan. Wataa hooyadii, wataa aabbo iyo hooyaba waa kuwa waddada taagan ee nale ilmaha iyagii baa xidhan, manay ogeen meeshuu tegey, nin daalinaana ku guuray. Waanu haynaa qaarkood, halka dhimanna halku joogaan waanu ognay. Maanta yoomka aan hadlayana naguma dhaafayso.